Heer waxaa la gaaray waa hore geedka keliya la gubi jiray, geedka waa dhaaftay. Cawskii yarka ahaa ee ku hoos noolaa, jeerinkii ku hoos noolaa, qansixii ku hoos noolaa, gogobadii ku noolaa lama dhaafaye. Halkaasa inta dab laga soo geliyo isbitaalka oo kaleeto baa halkaan oo kaleeto wuxuu leeyahay beertaan anaa iska leh. Waa la kala beeraysta sidii beeyada baxda loo beeraysan jiray baa intaasoo geed anaa iska leh. Baasiin baa lagu shubay, taraq baa lagu daaray, geed buu fadhiyaa waa holcaysa sida gubato meel gasha. Ujeedku muxuu yahay? Intaan hoostaala la fiirin maayo, geedkaas inuu gubto oo kurtankiisa dhuxul uu ka dhigto rabaa. Halkaa markay maraysay in badan baa reer Muduggu iska dhaga adeegay. Wareegtaa waxaa ka soo saaray wasiirkii bey'ada, baarlamaankaa la horgeeyey, waa la ansixiyey, waxaa loo soo diray degmooyinka iyo gobollada iyo maxkamadaha dhammaan waa naloo soo diray in shaqadaas wax laga qabto. Hal mar oo kulan ah oo odayaasha la kulmiyo oo aan wareegtadaas annagoo raacno wareegto kale aan soo saarno baan ku talagalnay. Maanta maantayna noqotay. Waxaana in dhulka dhuxushaas la joojiyo. Wareegtada waxaa ku qoran maxkamaddu haystaa qofka lagu qabto waxa laga jara, waxa lagu qabanayo, waxa laga samaynayo, waxa lagu xukumayo, baaburkeena waxa lagu xukumayo, intaba waa qoran yihiin oo wax la soo dejiyey wey. Waxaana marka inaan wareegtadaasna ku dhawaaqno, adinkuna ayidiin wareegtadaas baan rabnaa. Oo hadhow USA odhan wiilkayga looma sheegin, inadeerkay looma sheegin iyo aysan dhicin. Wareegtadaas inaan fulinno oo aan go'aankaas Hoobi waa ka soo fulinay. 3 maalmood bay noo qabteen Hoobi Soomaa Cali Yare waa diidnay. Mid baan soo gubnay, shan goobood baa la soo gubay, waa si loo gubay. Ciddii lagu arko waras baan gaalkac inaan nimaadno ka sheegnaa dhimanayd in ayadana ay waras tahay. Maanta aan rabnaa inaan sheegno inay waras tahay. Beri subax laga bilaabo qofka lagu qabto maxkamadda la geynayo.